بسم الله الرحمن الرحيم. محمد صلاح المو صلاح، The Egyptian King، الأخلاق، أبو مكة، أبو تريكah labaad waa sida ay dhihi jireen Masaaridu markii hore, laakiin wax badan ayaa isbedelay maanta. Abumaka micnaha sidii in uu leeyahay waan iska horgufay maradii beeralaynimada, maradii barinimada, bariga caalamka yani, iyo sidii aad ii malaynayseen musxafkii aan gollanka gashan jiray mar walba aan soo bandhigi jiray, aad arki jirteen anigoo akhrinayo, marxaladaas waan ka soo gudbay. Aniga waxaan ahay ina Boqorad Elizabeth. Haddii Guardiola iyo Son Heung Min oo aanan muslimiin ahayn ay ka hadlayeen xaaladda Gaza, xaaladdaas bani aadamnimo aadka u adag, aniga wax iga galay ma lahan. Marxaladaasna waan ka soo gudbay. Mowduucan qasab ma ahan in aan oga hadlayno Salaax si shakhsi ah, ee waa diinta cusub ee caalamiga ee maanta, yani xitaa dad muslimiin kale ay rumeeyeen diinta yoogada, diinta meditationka, ta'amulka, micnaha tamarta positiveka ah, altaaqa aliijaabiyada, reikida, micnaha shayga lagu magacaabo xarakada New Age Movement, container khuraafaad ah oo muslimiin badan ay cuskadeen markii dhab ahaantii ay kasii jeesteen micnaha dhabtee diintooda oo ay galeen isla godkaas insaanka galbeedka u galay. Insaanka galbeedka markuu kiristaaniyaddii ka tegey, maadaama bini aadamku diin la'aan uuna joogi karin, wuxuu ka war doonay wathaniyaadka bariga sida Hinduus, Buddhism, kuwo badan Ilahay wax ku hanuuniya Islaamka. Islaamka iyo Buddhismka macnaha waa diimaha ugu badan ee bini aadamka galbeedka ku nool uu qaato. Ama way islaamaan ama Buddhism ayay ka war doonaan. Insaanku diin la'aan ma joogi karo. Insaanka galbeedkana maanta waa diin la'aan. Maanta haddii aad microfon la dhex qaado shacabka Jarmalka iyo Ingiriiska, 95% waxay ku leeyihin diin ma haysan, macnaha waxay rumaysan yihiin ma lahan.
Какая ваша религия?
Я атеист. Атеизм.
Атеист.
Атеист. Атеист.
Waana mid aad ku arkaysa jaamacadaha galbeedka in loo keeno rag sida Sadhguru oo kale oo barayo meditationka, umuurahan, si bil xoogaa ruuxa ardaydaas ay u helaan, ay u yaranastaan, maadaama shaki la'aan sidaan sheegnay dad badan diin aynay haysanin aslan. Galbeedka maanta diinka ma jirto. Sidaas darteed mar kale, maadaama insaanku diin la'aan uuna joogi karin, waa in diin kale la raadiyaa. Xitaa aflaamta Hollywoodka, micnaha markii la keenayo qof degan oo xikmad leh, waxaa la keenaa raggaas buuraha Bootaan iyo Tibet jooga, micnaha tusaalaha xikmadda iyo deganaanta inay yihiin. Kadibna malaayiintaas aflaamta micnaha indhaha u tahay ay u arkaan shayga saxda, kadibna ay isku shubaan Tibet iyo Bootaan. Arkidda su'aal ah, maxay Amerikaan badan u qaadanayaan Buddhismka, waa mid dabiici ah, micnaha raadinta diin, maadaama mar kale insaanka galbeedka uu noqday maanta diin la'aan. Dhinaca kale, waqti Buudiyiinta, ruhbaanta Buudiyiinta ama Buddhist monk la dhaho, ay ka soo baxayeen buudinimada, islaamkan ay galayaan, sida sheikhan Shiinayska Sheekh Xuseen oo ahaa Buddhist monk ahaa, kadibna kiristaaniyad qaatay, ka waayey micnaha wixii uu raadinayay, kadibna qaatay islaamka oo yidhi wixii aan raadinayay islaamka ayaan ka helay, diin camali ah, dabiici ah, caqliga bini aadamka la jaan qaadayso. Yaa ahlan wasahlan yaa sheekh.
So I was born in a Buddhist family. Then when I found out in Christianity seems to be very open. You're so free to do almost anything. So I start to ask God, I don't know who is the real God now. I'm looking for you. Guide me, God. Then I found that Islam seems to be very practical, well balanced.
Waxaa badan adigoo Soomaaliya jooga, maadaama saamayn ay nagu yeesheen, inaad aragto micnaha qof leh waxaan baranaynaa meditation iyo yoga, micnaha keliya inuu arkay insaanka cad ee insaankaas cad ee samaynayo keliya, micnaha inuu ka arkay. Waana tii mar meel Soomaaliya ka mida lagu sameeyey oo culammada ay ka hadleen aan arkaynay, warbaahintana laga soo daayey, micnaha sidii shay caadi inuu yahay, micnaa adigoo muslim ah inaad samaynaysa salaad diin wathani ah, laakiin caadi aad u aragto. Adiga kamaadan arag Hinduuskoo samaynayo ama Jabaneeskoo samaynayo, kamaadan arag. Waxaad ka aragtay micnaha insaanka galbeedkoo samaynayo, maadaama insaanka galbeedka siyaasad wax walba loo arko micnaha inuu yahay miqyaaska saxda. Kadibna xaaladdaas wathaniyaadka cajiibka aan aragnay dad muslimiin samaynayo, micnaha waa su'aal runtii ama shay xitaa caqliga aanan geli karin. Yani muslimiinta hore haddii loo sheegi lahaa waxaa imaan doona maalin dad muslimiina salaad Hinduus ay u arki doonaan shay dabiici ah, micnaha way yaabi lahaayeen. Mawduucna ayaan ka hadlayna maanta, koobkaada shaaha ah, Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.
Yoga is a system in Hinduism. It is rooted in it, it cannot be separated from it.
Inta tafaasiisha mawduucan aanan sii gelin, Afnaan Homes Limited qadar xaysiin ah, kadibna waan idin soo laaban doonaa. Haddii aad ku sugan tahay Nairobi ama aad ku fikiraysa Kenya in aad guri ka dhisato, fadlan isii wax ka yar hal daqiiqo. Afnaan Homes Limited waa wakiil real estate guryaha dhiso, Soomaalina leedahay, kuna yaallo Nairobi, Kenya.
Afnaan hadda waxay waddaa oo gabagaba marayo, wax yar kadib dhammaan rabo, laba guri oo micnaha laba dhismo waaweyn lagu kala magacaabo Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto guri, micnaha sida laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii martida uu la socdo, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii martida uu la socdo, ama marti u samee ama waxaad rabta kasii samaysa. Micnaha guriga haddii dhismuhu dhammaado laakiin weli micnaha lacagta ayna kaa dhammaan, lacagta weli ay wax kugu dhiman yihiin, dhib ma lahan, alaabtada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahan way kugu wareejinayaan sida ay ii sheegeen. Haddaba ha kala balabayn inaad taleefankan kala xiriirto Afnaan Homes Limited. Ahlan wasahlan, haddana kusoo dhawaada mawduuceena maanta. Yaa ahlan wasahlan, kusoo dhawaada mawduuceenna. Haddaba maadaama insaanka cad ee galbeedku yahay tusaalaha wax walba nasiib xumo, malaayiin ayaa u arkay micnaha waxa qofkaas cadeenka uu samaynayo saxda baraxla, yani xitaa adigoo haysta wax ka fiican dadku ay galeen mar kale isla godkaas asaga uu galay, isla waxaas uu soo guuriyey, aan oga daba tagnay godka aan leenahay micnaha waxa Hinduuska iyo Buddhismka aad ka soo guurisay, sidoo kale aan yani anagana nala wadaag. Su-aal uu qof isweydiiyey ayaan raba inaan kula wadaago arrinka ciyaaraha ciyaartoyda Maxamed Salaax, Ronaldo, Messi oo ku aadan arrinkan. Wuxuu leeyahay: Sacuudiga waxaa jooga ciyaartoy badan oo Yurubiyaan iyo Latin American ah, Kristana shaki la'aan, laakiin weligay ma arag hal midoo micnaha galaya masjid ama Ciidulfitriga iyo Ciidul Adxaaga u dabaaldegayo ama lagu haysto micnaha marakudhag Kristan miyaa tahay, muslimiinta maad la dabaaldegtid lagu haysto. Intaas ma arkin. Halkaan aragna sanad walba Elmuu Salaax, Moxamed Salaax, oo gurigiisa ku sharxay micnaha geedka Krismaska. Micnaha runtii waa isweydiin cajiib ah. Laacibiinta kiristanka ah naftooda been uma sheegaan. Kii islaamo dhab ahaantii wuu islaamaa, wuuna ka xuubsiibtaa dabcan wax walboo ku xiray kiristaaniyaddii hore. Kii kiristaaniyaddiisa ku dhegganna micnaha naftiisa been uma sheego, asagoo kiristan ma dhaho micnaha waxyaabaha islaamka lagu yaqaanaan samaynaya, sida Moxamed Salaax isagoo muslima uu samaynaya micnaha waxyaaba cajiiba oo dadka kiristanka lagu yaqaan. Bal xitaa kiristaan yani kommentiyada haddii aad hadda gasho xilliga micnaha uu u dabaaldegay Christmaska bisha 12aad meelahaas, waxaad arkaysaa inay isweydiinayaan micnaha adiga dhab ahaantii diintaada ma ka tagtay? Sababtoo macquul ma ahan, yaa ima inaad muslim tahay, yaa ima inaad kiristan tahay. Micnaha waa shay waxay runtii micnaha caqliga aanan geli karin. Laakiin muslimka micnaha waa inuu noqdo qof aanan diin iyo mabaadi' lahayn si aad ugu muuqato micnaha qof heer caalami ah oo aanan mara ku dhag ahayn. Waa inaad micnaha rumaysaa dhammaan falsafooyinka bariga iyo galbeedka, micnaha diintaadana aad ka tanaasushaa, aad noqota micnaha insaan micnaha suusac dhinac loogu imaado aanan lahayn, galbeedna aanan ahayn, micnaha kiristan aanan ahayn, muslimna aan ahayn, si aad u noqoto micnaha khalqiga Ilaah kan ugu fulaysan. Marka dambe micnaha dhinac lagugu imaado aadan lahayn, aad noqoto insaan yani wax alla wuxuu aanan la arag. Waana qayb ka mid ah runtii isha lagu fiirinayo aragtida galbeedka ee diimaha ay haystaan, xitaa kuwa ay soo guuriyeen, micnaha in ay noqotay shay caalami ah. Waana xaqiiqada leh micnaha hadda sida Dubai ka dhacdoo kale looga dabaaldego Christmaska, loogama dabaaldego Roma, macnaha loogama dabaaldego. Dareemitaanka macnaha xaalad naqsi cajiiba. Maxaad u samaynaysaa arrinkan haddii aad dhahdana muslimiin ayaa tihin, maxaad Christmaska ugu dabaaldegaysaan? Waxaa lagu leeyahay adiga micnaha markudheg ayaa tahay, ma fahmaysid umuurahan, micnaha tasaamux ayaan ka wadnaa. Maxaa iyaga u diiday? Micnaha maxaa u diiday Ronaldo markaan ka hadlayno Sacuudiga ku nool, Lionel Messi, maxaa u diiday inay micnaha marakudhegnimo ayna noqonin oo tasaamuxaas ay sameeyaan oo ciidaha aan micnaha ay u dabaaldegaan muslimiinta, Ciidul Adxa, Ciidulfitriga si fudud? Micnaha muslimiin ma ahan, laakiin adiga micnaha waxaad noqotay shay aanan micnaha dhinac loogu imaado aanan lahayn. Waan garanay Moxamed Salaax naadigiisa Liverpool ayuu u raacay dalka Jabaan. Jadwalka naadigana waxaa ka mid ahaa micnaha booqashada macbad Buudi ah. Waxaa laga yaaba inaad is leedahay booqasho Cumarow waa caadi, micnaha wuu fiirinaya, dhib ma lahan. Haddii arrinku booqasho keliya ahaan lahaa kama aanan hadli lahayn. Haddii booqasho ahaan lahayd keliya macquul ayay ahaan lahayd, laakiin Salaax waxaa la arkay isagoo khushuucsan oo ku jiro micnaha xaalad meditation ah oo qofka micnaha lugaha isdhaafsanayo, gacmahana sidaan ka dhigayo sida sanamkan, asagoo joojinaya dhammaan fikirka kuna celcelinayo micnaha tacwiidaad wathani ah. Dhammaanna waa afcaal micnaha lagu soo dhoweynayo shaydaanka markii dadka diimahaas haysta shaks ay arrinkan samaynayaan. Doctor Haytham Talcad oo umuurahan aad u daneeya kana hadlo asagoo faallo ka bixinaya dhacdadan ayuu yidhi: micnaha macquul ma ahan in uu qof igu qanciyo maanta masjidkan aadi si aan sport salaad ah usoo sameeyo, micnaha waan rukuuci waana sujuudi, laakiin diin igama ahan. Muslimiinta shayga akhriyaan ani ma akhrinayo, subxaan Allah subxaan Allah ma dhahayo, waa uun jir kala bixis, micnaha macquul ma ahan. Yoogadana micnaha waa sidaasoo kale, sida xitaa Hinduuska ay qirsan yihiin, yoogadu ma ahan sports, waa cibaado. Yani xitaa baadiriyiinta kiristanka waxay qirsan yihiin micnaha yoogada micnaha waa diin, macquulna ma ahan micnaha in adigoo kiristan ah isla waqtigaas micnaha aad shaygaas samaynayso, micnaha lamana kala sooci kara ayay ku leeyihiin yoogada Iyo macnaha diinta Hinduuska, macnaha macquul ma ahan.
Yoga is a system in Hinduism. It is rooted in it. It cannot be separated from it. Even, and this has been studied, there are papers on this, there are books on this, that even the postures themselves have a connection to a deity in the Hindu pantheon.
Ninkan waa laga yaabaa wax badan muuqaalkiisa inaad aragtay, ama YouTube-ka inaad ku aragtay, ama clip asagoo cod micnaha muuqaal asagu leeyahay lasoo tarjumay, ama TV aad ku aragtay. Sadhguru ninkan wuxuu u ololeeyaa meditationka iyo yoogada, oo weliba koorsooyin jaamacadaha galbeedka uu tagaa, halkaas machad uu leeyahay. Asaga markuu ka hadlaayo shakhsi ahaan wuxuu leeyahay micnaha yoogada haddii aad sports u samaynayso, micnaha waad waalan tahay. Micnaha wuxuu yidhi waxa ugu doqonsan maanta inuu qof dhaho yoga ayaan samayn anigoo sports u ark. Mar walbana wuxuu kusoo celceliyaa joojiya micnaha yoogada inaad u aragtaan micnaha inay sports tahay ama micnaha fitness ay tahay. Ma ahan, micnaha shaygan waa diin aad soo dejinaysa, macnaha shayaadiinta khuraafaadkaas aad rumaynaysa, macquul ma ahan. Yani talow jawaab ka dambaysa miyaa jirta middan in ninkan uu ku leeyahay Hinduuska kalena ay kusoo celcelinayaan macquul ma ahan in shaygan qof aanan Hinduus ahayn uu samaynayo? Laakiin laga yaaba inaad aragto qof Muslim ah oo micnaha arrinkan leh, maanta waxaan samaynayna meditation, maanta waxaan samaynayna yoga. Podcastigan yani ciddii Carabiga fahmaysa runtii aad iyo aad ayuu muhiim u yahay oo raba inuu wax kasii ogaado mawduucan hadda aan ka hadlayno, khuraafaadkan micnaha New Age movementigan aan ka hadlayno. Dictoorkan lagu magacaabo, inaad aragtay waa laga yaaba, Haytham Talcad, oo umuurahan aad u daneeya, bugaag badanna ka qoray, ayaa podcastigan la yeeshay marwadan lagu magacaabo Dana oo muddo dheer kusoo jirtay. Nasiib xumo, dumarka markaan ka hadlayn aad ayay ugu jilicsan yihiin yani waxyaabahan yoogada ama yani ta'amulka, meditationka inay aad ugu dhacaan. Daraasaad badan ayay ku samaysay maan macnaha si ay wax uga ogaato, bal way ku dhex jirtay. Waxay ka yani macaahid yoogada iyo umuuraha lagu baray oo Koonfur Bari Aasiya ku yaallo ayay aaday oo muddo dheer ayay ku howlanayd. Macnaha waxay ahayd dadka khalaas is siiyey. Marxalad waxay gaartay Ilaah ayaa marka dambe ka soo celiyay, ay tiri yani shayaaiin ayaad la tacaamul, macnaha saaxir ayaad isu bedelaysaa. Macnaa maanta haddii aad bilowdo dadka inaad barto yoogada, haddii aad barto meditationka, haddii aad umuurahaas barto, yani waxaad ku dambaynaysa macnaha saaxir inaad noqoto, khalaas insaan wathani ah, diintaada inaad ka tagto. Oo sida hadda ciwaanka xitaa uu leeyahay, shaydaanka ayaan arkay oo derbiga ku socdo. Micnaha khuraafaadkaas waxyaabahaas ay la kulantay, sida tamarta, micnaha ay ku leeyahin qofkan tamar ayaan ku siinayaa, waxaan ku siin micnaha kugu daaweynaya, sidoo kale reikiga meelahana kaa taataaban. Dhammaan khuraafaadkaas natiijadooda micnaha waa qofka khalaas inuu diintiisa ka rab maro. Micnaha badbaado inaad ka raadinaysa shay aanan diintaada ahayn waa shay runtii muujinaya marka micnaha khatarta mawduucan aan ka hadlayno. Podcastigan runtii Doctor Haytham uu la yeeshay marwadan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxayna ka sheekeynaysaa micnaha tijaabadeeda. Micnaha ma ahan qof iska hadlayo, tijaabo intaasoo san ay ku jirtay oo micnaha salkay soo taabatay. Marka Allaha naga badbaadiya dhammaan waxyaabahaas, yani runtii wadooyinka baadinimada ee maanta aadka u badan. Qofka hadduu cagta saaro, xitaa haddii uu isku qanciyo micnaha ama tijaabi ama waan ka soo noqon ama kan, masiirkaada yani ma hubta adag meesha uu ku jiro. Marka yani waana waqtiga ugu mudan maanta in yani diinta aan dhab ugu dhegno, binnawaajid aan ku qabanno, sida uu rasuulku nagula dardaarmay: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin caduuha binnawaajid. Micnaha si fiican ugu dheganaano. Mawduucan intaanu ka egahay Cumar Inshaar. Asalaamu calaykum.